Cuqaasha, madax dhaqameedka iyo odayaasha degmada Sheekha gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aamadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay, islamarkaana lagu mamnuucay qaadashada hubka sharci darrada ee shacabku ay qaataan. Odayadan ayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba ku bogaadiyey tallaabada sharciga waafaqsan ay ku joojiyeen qaadashada hubka sharci darrada ee shacabku gamcaha ku qaadanayaan.
Waxaannu shirkan jaraa'id ku taageeraynaa guddida nabadgelyada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka. Waxaana lagaga soo hor jeedaa shirka aannu ku taageerayno, waxaa lagaga soo hor jeedaa cid kasta oo hub sharci darra ah ee dalka la marto oo aan ahayn ciddii aan ahayn ciidanka qaranka iyo ciidanka nabadgelyada.
Shir jaraa'id oo aannu ku taageerayno go'aamadii ka soo baxay guddida nabadgelyada qaranka ee ay ku mamnuuceen cid shiciba oo hub sharci darro ah sidata ayaannu annaguna taageeraynaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, nabaddu waa waxa aynu ku fadhino. Nabad haddii la waayo, qofna gurigiisa fadhiyi maayo.
Halkan waxaa isugu soo baxay maanta oo laga jeedinayaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku daba leeyahay nabadgelyada ay soo saartay guddida nabadgelyada Somaliland. Taanu taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha iyo culimaaudiinka, dhammaantaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay kaa ay soo saareen ee nabadgelyada ayaanu annaguna taageersannahay.
Waxaan leeyahay, war dadkiinnan dabadda lagaga yimi ee la doonaya in qoriga laysugu dhiibow, nabadgelyadiinna ha ka dulguurina. Waxaan leennahay 91-kii halkiina Cigaal ka soo bilaabay berigii qoriga aynu wada sidannay ee dawladdii Siyaad Barre aynu iska dulqaadnay, maalintaasaynu nabadgelyada u dhadhaminaynu ugu fadhiisannay baynu weli alaankan ugu fadhinaa.
Oo sharcigu u fulo qawaaniinta ay soo saartay xukuumaddu, waannu taageersannahay, waannu ku raacsannahay. Waxaannu leenahay dhallinyarada oo aannu u soo jeedinaa dadweynaha Somaliland, nabad baa naas la nuuga leh.
Halkan waxaannu taageeraynaa baaqa ka soo baxay dawladda ee ah nabadgelyada taageersan.
Horta haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu halkaa ku gaadhnay nabadgelyo oo aynu hore ugu marray. Ninka maanta qori qaadanaya ile meel baan u baxayaa, dee cidduu la dagaalamaya lama garanayo.
Degmada ayn Sheekh gudaheeda ku qabannay nabadgelyada sidii looga shaqayn lahaa. Marka horeba Shiikh nabadgelyadeedu aad bay u qurux badnayd.
Oo shirkaasoo ay soo saareen wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida nabadgelyada, shirkaa waannu taageeraynaa, si aad iyo aadaan u taageeraynaa.
In la taakiidiyo guddidii heer qaran ee amniga. Koley qofka dee qaata qori waa dembiile qaran, qaranka ayaa ka dhibanaa koowaad waa qaranka.
Waxaannu maanta halkan ku taageeraynaa baaqii ka soo baxay guddida nabadgelyada qaranka ee uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab.
Inay xukuumadda la shaqeeyaanoo ay shaqadooda qabsadaan, wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihiin, oo ay saxeexaan ninkii qori qaatee lagu qabto in la toogtaba.
Keegan jaraa'idda ee aanu ku qabannay degmada Shiikh ujeeddadiisu ay daaran tahay inaannu taakiidinno arrintaa go'aankaa uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dadka hubka sita, maxay ahayd, tallaabada lagaga qaadayo. Arrinkaa haddaannu nahay dadweynaha reer Shiikh guud ahaan oo madax dhaqameedkii, cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo galboodkiiba ay halkan maanta iskugu yimaadeen, arrinkaa waannu taageernay, waannu taakiidinaynaa, dadka waa ku wargelinaynaa. Waa sharci daro marka horeba hubkaa rayidka waa ay haystaan. Haddii ay liisan u haystaanna, inuu ninku de gurigiisa kala soo baxo ma aha, inuu suuqa ku xaragoodo iyo inuu meelaha wax iskaga soo dubo midna ma aha. Arrinkaa waannu kula qaadanay wasiir, waannu taageersannay, waannu aqbalsannahay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.